Maraykanka ka dhacday fanaankii dhaantada Nuur Caraale uu gabadha ku guursanaya xalayto. Waxaan ku yidhi Farxiyo Kaba Yaroo waa mid promoter ahaayoo fiska la socsocon jiray oo Ingiriiska ka tegay baa la yidhi, bay microphone la dhacday. Intuu yidhi hal hees baad qaadaysaa, ma kabtaa la yidhahda hal hees baad qaadaysaa.
Maxaad ka ogtay dagaalka ka dhex dhacay arooskii Suldaan Seeraar uu ka heesayey, Hodal Cabdiraxmaan ay ka heesayey, Mursal Muuse uu ka heesayey, Ismaaciil Danan uu ka heesayey, oo fanaaniin fara badan ay ka heesayeen? Haddaba arooskaas ayaa Farxiyo Kabayare oo qof kasta oo fanaan oo meeshaa jooga hal hees loogu talagalay inuu ka qaado, laakiin Farxiyo Kabayare ayaa ballan ku qaaday inaanay hal hees mooyaane, wax laba heesood mooyaane wax ka yar aanay qaadayn. Haddaba ninkii DJ-ga ahaa ayaa ku yidhi hal hees mooyaane hees labaad xaq uma lihid, sida fanaaniinta kale aad hal hees leedahay, orod iska tag. Maxaaba kaa yeedhsiiyeyba? Waa lala tiigsaday, dhowr ahaan la qarxiyey. Marka horta aad baan uga xumahay Farxiyo Kabayare waxa ku dhacay. Waxaan leeyahay DJ ku dhacay Farxiyana de kolley Farxiyo Kabayarena gacanta u fadhido hees labaad inay qaaday, hees saddexaad iyada danigu jirtaayo de iyadaas ka jecel fanka. Marka taas kaga imanaya, waxaan leeyahay Farxiyo Kabayare, weligaa laa kibirkiis qaaqaad kuma fiicne, dadka inaad xushmaysaa mar walba qurux badan waaye. Intaas kaga imanaya, waxaan leeyahay Farxiyo Kabayare khayrkaa u sarreeya. Waxaa jirtay dad badan oo waxa iga yaabiyey ku tilmaamayay ama waxyaabo kala duwan ka sheegayay caanka, iyo hadday tahay Amiish, iyo hadday tahay Sharma Boy, iyo hadday tahayba Mrs Wall. Haddaba afartaa qofi laba laba qof baa loo kala socday, siro badan baana dibadda jira oo la keenay. Ninkii Jabra oo sir badan dibadda keenay waa kan muuqaalkii la daawo.
Wax intan ma aadi kartid, ama waa haa ama waa maya. Afudaadkana jooji. Amishay, ma jirtaa marka Sharma Boy aad soo dhaweynaysay in asaga kaa codsaday soo dhaweyntaas inaad asaga soo dhaweyso ama adaa ogolato inaad soo dhaweyso?
So you wanna ha ama samaya?
Okay, aan kugu celiyo. Soo dhaweyntii Sharma Boy ma kula soo hadlay oo adiga, ha ama maya?
Ha.
Dadkii commentiga iisoo qoraya inaan beenaale ahay, haddaba ogaada marka inaana beenaale ahaynoo.
Ee wiil in adeerkii hadduu dhaho
Waa sax, absolutely, absolutely. Topic ma banaano miya, Cabdi Aamusa gabadhan?
Okay.
Topic ma banaano because of waxaan ku yidhi aniga ha ama maya su-aasha ahayd. Aniga maxaa idin dhahayay xalay? Dad badanaa commentiyada igu caayayay oo aniga idhahayay Jabra beenaalaa tahay, waxaa sheegaysa waxba kama jiraan. Xalay aniga xog walba oo muhiim ah iyo wax walba oo muhiimna fartaa idinka saaraya. Amisha, Sharma Boy markuu kula soo hadlay, asagii caanka xurgufa ka dhexeysa waa ogeed, right? Okay, caankana saaxiibaa la ahayd, sax mise ayahaa mise maya? Okay, laakiin waxa ku dhawaa caanka ku dhawaayo waa taa safar usoo gashay xalfadiisii oo saaxiib ilma adeer marka laga imaado. Dee maanta aniga dee 100 qof oo ilma adeertii wax iga dhow, dad badan oo saaxiiba nahay, ma fahantay? So waa ogeed saaxiibka caanka ah ninkan inay isdagaalsan yihiin, adaana waxaad u fadhiisa gacan soo dhaweyn.
Sax, anigaa like dhahay waa ku imaanaya.
Maya, Sharma markuu kula soo hadlay isoo dhaweeya ku dhahay diyaaraa tiri, beentaa miya? Beentii miya?
Wiil magaalada imaanaya in adeerkii hadduu dhaho magaaladan soo socda waa kusoo dhaweynaya dhahay, maxaa wax dhiba maa jiro.
Waayahay, markuu muuqaalada uu kaa duwaayey, muuqaalada hees lagu karbaashay ninkan, hal mar ma tiri walaal macaan, dee nin baa isdagaalsantihiine, bal caadi magaalada u jooga, magaalada u shido, yaan iswareerin, marna ma tiri?
Ani fiiri, qofkaa raba video la duubi karaa, qofkaa raba la heesi karaa. Aronkeer heesta la saaray iyo aronkeer dadka is haysta, laba ninoo ragaa is haystay, banaankaas iska raadsadaan. Midna saaxiibo asxaaba ahayn, midna dee waa nin aan adeerkay magaalada kusoo dhaweynayo. So aniga in oo la dhaho maxaa la dhahaa hebelaa u tabaracday, waxaas dadka comment ku dhiiglayaashii balaayadana dadka isku diraa, ma garata?
Ama lagu Markaa muuqaalka la duubtay, ma lagu block gareeyey?
Qofka rabaan waxa uu samayn karaa. War block-gaa sheegay horta, nin naag block gareynayo 20
Amish, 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 yani xeendaabka ka bixin warka. Amish, warka xeendaabka ka bixin. Amishay, Amishay, markaad muuqaalkaas post garaysay, block wejiga ma lagaa saaray, ha ama maya?
Unfollow waa isdhahne.
Amishay, dhaaro. Amishay, dhaaro.
Fiiri.
Amishay, dhaaro. Amishay, Ilaahay ka cabsay, dhaaro, Amishay.
Maxaa ku dhaartaa?
In lagu block gareey dhaaro.
Okay, fiiri.
Xanaaq laga xanaaq
Qof jilicsan qof block saaray, yes, waa la block gareeyay and it doesn't pay my bill.
Acuudu billahi yaa Cabdi, warta gara maxaa qaldan?
Qof i block gareeyay kirada igama bixinaysa, saaxiib.
Bay su-aalahaaga ku soco, anuu su-aalahaygu waa dambeeyaane, kala dhammaada su'aalahaaga.
Bismillaahi raxmaan.
Waa adkaatay.
Mi Cabdi ma adkaatay mise ma adkaanin?
Maba tan lagama sheegi karo, tan waa adkaatay.
Qof fiiri, qof jilicsan leh qof block gareeyay which doesn't pay my bills. Bangigayga korna ma u dhacaayo, hoosna ma u dhacaayo.
Horta Amiisha, gabar fiiri, qof kirada kaa bixi mala, waa sax. Teeda kale gabar cadow badan leedahay, Ilaahay cadowgaada kaa qabta. Amiisha, naa kaa cadow badan media ma joogta abaayoy. Waxaan kugu jeclaa aniga cadowgaas faraha badan waa Ilaahay cadowga xeendaabkooda ha kaa dhex saara. Amiisha, meel gooni ha ku istaajiyo. Okay, Amiisha, markii kiiskaas dhacay lagu block gareeyey arrinkan oo media taagan maantay, Sharma iyo Mrs Wall qofka ka shaqeeya soo adi meena isku geeyey, maadaama adiga Mrs Wall kula joogtay?
No.
Amish, waa isnaqaanaa dee aniga.
Wallaahi fiiri, qofa isu geey ma laha. Dadkan ayaga isaqaanin, saaxiiba ah, ani asxaabaan nahay, magaalada isla soo wada dhaweynay. Ani keligay Sharma ma soo dhaweyn, dad badanaa isla soo dhaweynay, but anigay kaamirada igu hor dhacda, ma garatee? Because anaa snapkan isla soo dhignay, laakiin ani qofa maxaa la dhahaa, keligay aan kusoo dhaweeyey Sharma ma ahayn. Aniga, Mrs Waal, dhalinyaro kale waa badneen, ma garate? Marka video ani Sharma isla soo duubnaa lasoo horgeliyey oo waxaasaa la arkay, laakiin dee nin in adeerka haddaa soo dhaweeyana, ma yaa kalan soo dhaweyn lahaa? Maalin walba dadaan u daba dhaqaayay, waxba isku ahayn oo hadeertaan abaalkayga saas u galay.
Amiisha, ma jirtaa xalfadii caanka inay kaa baxda lacag $5,000 ah, weliba lacagta lagaa qaaday xalfadda?
Istakfirullah.
Ma jirta, Amiisha, ma jirtaa haa mise maya in lacag xalfad lagaa qaaday, ma jirtaa?
No.
Okay, haddaan ku tuso ka waran cadeymo adoo dhihisa lacagta waa diray? De waa lii soo diray de aniga de fiiri, aniga hadda asaga ninka waa isdagaalnay, cadeymihii waa lii soo diray, adoo dhehaysid lacagta aniga waa diray inta lagu soo qoray. Maxaa Amiisha beenta igu sheegaysa anoo wiil Soomaalida in adeerkaa ah?
Fiiri, wiil dhalinyaraa lasoo dhaweynayo, ma garat? Meesha dee anoo gacmo banaan ma tagaayo, laakiin 5,000 ma dhiibin, waa been.
Laakiin 1,000 waa dhiibtay.
War waxaa dhiibay, fiiri.
Lacagtu laba kun
Sadaqada la dhiibo, sadaqada gacantaada midig inay ogaato, bidixda xataa inay ogaato ma ah. Ani waxaa dhiibay
Naa ilaa sadaqa xalfad laguma dhige. Sadaqo waa tanaa sadaqaysatay oo aad wax baxsatay oo Ilaahay dartiis u baxsatay. Sadaqa ninka looma dhiga inaad macan sheeg.
Fiiri, wiil aan soo dhaweynayay oo saaxiibo asxaabaan ahayn waxaan u geeyay social media ka sheegi maaye. Hadduu i xumeeyey xataa, there is no way inaan dhaho hebel waxaan ku sii, ma garata? Ani waan tagay meesha anoo gacmo banaana ma tegin, laakiin inaan inta soo fadhiiso aan dhaho hebel waxaan siiyey, aniga naag waxaa ahay ogaadeena coolyahana oo laandheeraa, weligeena lagama yaabo qof waxaan siiyey inaan ku sheegto, ma garata?
Waa sax.
Hata ka hora Xuseen mala waxaan siiyey baa balaa iga raac.
Hadda Amiishay, mala waxaa Xuseenna waad ku dhiiran tahay sheegitaankiisa. Lacagta caankana ma rabti inaad sheegto.
Waa iga daranta. Farxiyo Oromo siiyey baa balaa iga raac.
Ma Amiishay. Ma Amiishay.
Topicaas horta inaga soo leexi.
Amiisha, ma mala Ku sheegatay Amiisha, Ilaahay kugu dhaariyay, mala wax qof haysatay baa ku sheegatay?
Inoo soo celiy topic.
Mala waxa fiiri, waxa keenay ee waxay ahayd asaa i gardaraysa, ma garate?
Okay, marka topicaas naga soo celi, topicaas naga
Naga soo celi. I don't wanna talk about no shut up.
No shout out.
No shout out.
Topicaas naga soo celi, no shout out.
Okay.
Amiir Cabdi, kusoo dhawow, su'aalaha sii daa halkaaga labadaada.
Amiish, anugu ilaa tira afar su'aalood baan weydiinayaa. Amiishay, snapkaaga waxaad ku soo qortay Princess Maleley, yaad ka waday?
Mii Cabdiyaa ka waday, Mii Cabdiyaa ka waday.
Okay, Mi Cabdi baad ka waday, waaye waa garan karnaa meesha ku socoto. Su-aasha labaadaan ku weydiinayaa waxay tahay, videogii aad la duubtay Sharma Boy, Mrs Wall ma ku qabsatay Sharma Boy oo ma tiri maxaad videoga ula duubtay, haa iyo maya?
Ku soo celi.
Videogii adiga iyo Sharma Boy aad wada gasheen, Mrs Wall ma ku qabsatay Sharma Boy oo ma tiri maxaad videoga ula duubtay Amiish, oo adiga iyo Mrs Wall halkaa xurgufimayda ka dhex martay oo maanta Dad saaxiiba ah oo wada socda dee inaydaan ahayn, wax walba bannaanka yaallaan, wax la qarinayaa ma jiraan. Marka yani
Kana luu ku ashe war bismi.
Su-aasha ka jawaab.
Maya, no, that's been waay waxaas.
Waayahay, Mrs Wall ma kuu timi oo ma kugu tiri caankaa war iga kaa sheegay?
Ama arrinta waa maqlay miya, Cabdiyo?
Runta ka hadal, runta ka hadal, Amiishay. Waxyaabaha aad qaranaysid annagu waanu haynaa. Aniga Jabra wax naga qarsoon ma jiraan.
No comment.
Okay, no comment macnaheedu yani okay, waa fahmi kartaan. Macnaheedu waxa weeye ma raba inaan arrintaa hadda ka hadlo, waan ka aamuso. Marka waa iska fahmi kartiin. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, adiga miyaa ride-ka siiyey oo gaariga ku waday, hoteelka geeyey Sharma Boy iyo Mrs Wall?
Astaghfirullah.
Maadaa qaaday?
Maya, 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 anigii Sharma.
Okay, afartaa su-aalood baan qabay, afartaa su-aalood baan qabay.
No.
Afartiidii su-aaloodna waan weydiiyey, ku soco.
Mi Cabdiyo, mi Cabdiyo. Marka bulshada anaa su-aal u qabo.
Maxaa kaaga baxay
Cabdiyo, mi Cabdiyo, Amiish waxay hanasato haastarnata meesha. Mi Cabdiyo, anaa su-aal qabay. Heestaan, hees baa maanta soo baxdo, Sharma Boy soo qaaday. Heestaan dhegeyso.
Heestan mar hore ahayd.
Heestani 2014 bay ahayd, 2024 bay ahayd.
No, heestan anigii Video ku jirno oo qaadnay Backgroundka.
Shabow. Sanad ka hor. Sanad ka hor bay ahayd. Heestaas.
Mar hore ahayd.
Inaga hubi.
2023gii ahayd.
Miya waxaa aniga ilan YouTube-ka waa eegay, YouTube-ka heesta waa ka waayay. So what does mean? Waa la yaabaa ani, mogtahay wax.
Hees kastuu Sharma Boy Hees kastuu Sharma Boy soo saaro, YouTube-ka hore ka soo geliya iyadoon meel kale aadin.
Saan makaa filaynin. Heesta saan makaa filaynin, wax saasaa la dhahaa.
YouTube-ka soo gasha.
Hadda kahor 2023gii.
2024 kii weeye.
Maya.
2024.
2023gii ahayd, anaa xasuus.